بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo ah dhibaatadii daadka uu, maxaa la waxyeeleeyey dadka masaakiinta ahaa. Kumaan kun oo qoysa maanta biyo dhexdooda ku dhex jiro. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo iyo dadkii la rabay inay ka qayb qaataan oo gurmud u fidiyaan oo runtii haba yaraatee waxba aysan bilaabin, aan ka ahayn maamulka Koonfur Galbeed oo lacag aruuriyey oo dadkii hadda ku bilaabay. Tusaale ahaan, magaaladan waxaa joogo dhowr hay-adoodaa joogto oo samafal ahaadaan, international ahaadaan, wax haba yaraatee emergency ah. Waxaa jiro wax loogu talagalay emergency, markuu dhib dhaco isla markii laga jawaabayo. Hay-adahaas iska dhaaf, waxa waaye barnaamijyo waxay wadaan, seminaaro oo ku saabsan gender balance iyo waxaan loo babaahnayna aan arkaa inay mar walbaba horyaal meel la dhahayo lagu qabanayo oo haba yaraatee oo women environment iyo waxyaalo aan loo baahnayn, dadkiina waa dhimaanayaan. Hay-adahaas kolley go'aankooda waxa waaye waxaan rabnaa inaan dacwad ku furno. Teeda kale, waxaa jiro shirkado aad og tihiin magaaladan oo haba oo waaweyn ah, sida Dahabshiila ka mide, Hormuuda ka mide, Somtela ka mide, Amala ka mide, Tawakala ka mide, Primary Banka ka mide, Becoa ka mide, Warjinaaya ka mide, kambaniyo security u shaqeeyo lacag ka hela magaaladana ka mide, Deeqa companya ka mide, Doocala ka mide, company security weynaa jiro oo UN kan u joogo, iyo shirkadihii jaadka. Haba yaraatee wax ay ka qayb qaateen male. Xataa local NGO-yadii contracting kambaniyada qaadanaya magaaladan guryaha ay ku dhisteen waa yaabaysaa. Tusaale ahaan, hadda qof walbaba guriga uu dhistay ama shirkadda Dahabshiil iyo shirkadaha waaweyn iyo waxa waaye laamigii oo ayaga oo main roadka ahaa oo weynaa oo laamigii aa ogeedeen marshabiyeedkii ilaa 30 mitir ay soo galeen, laamigii wax yaray ka dhigeen, laamigii biyaa fadhiyay. Maamulka degmada waa u sheegay, jiirooyinkay xirteen. Runtii shirkadaha oo aan sheegoy waaye, qof walbaba wuxuu samaystay meel parking ah, laamigii soo galay oo main roadkii oo bulshada dhan u dhexaysay, marshabiyeed 3 mitira loogu talagalay. Waxa biyaha sababayna ayaga waaye, waxa maxaa lalahaa jiirooyinka xirtayna ayaga waaye. Haba yaraatee waxay ka qayb qaadanayaan male. Markii fatahaadii ka dhaco gobollada Soomaaliya inteeda kale, waa aragtay, 2 milyan, 3 milyan ay dhiibayaan. Aniga waxaan soo jeedinaa, maamulka hadduu wax ka qaban waayo, annaga shacabka aan nahay waa ku bannaan baxaynaa. Barkee wadooyinkii hadda biyaha fadhiya waxa dhaliyey shirkadahaasaa dhaliyey. Hala taga, maxaa lalahay, shirkadaha oo meeshay joogaan, Hormuud iyo Dahabshiil iyo Primary Bank iyo meelaha ay joogaan fiiri. Guryo waaweynaa lagu dhisay, marshabiyeedkii loogu talagalay maamulka la rabay manishiibiyada dowladda hoose inay 3 mitira qofka loo ogol yahay, nina 20 mitir oo wuxuu saartay interloogu saartay. Baabuurtii meel yaray maraayaan, dhinacaasna waa laga soo saaray, dhinacaana waa laga soo saaray, meeshii biyaa wada fadhiyay. Waxyaalaha aan ka cabanaynay ka mid yihiin oo haba yaraatee wax laga qabanin. Annaga waxaan nagu qasaba inaan wax ka qaban karno, waa tusi karnaa. Runtii qayb weyna waxaa ka geystay, maxaa la hadda taakuleenta waxaa wada maamulka degmada oo dadkii hay'adaha iyo shaqaalaha dowladda u shaqaynaya lacag ka soo aruurinaya, laakiin wax hay'ad samafal ah oo haba yaraatee ummaddan hadda wax u qabata ma jiro. Wax shirkada wax qabtay male, kulligood waa isku mid. Waa ummaddan waxay fiirsanayaan daaraha jiirooyinkana dadka dhistay ayaga waaye, guryaha waaweyn dadka magaalada ku dhistay ayaga waaye, dadka dhaqaalaha beledka ka soo galana ayaga waaye. Waxaan dhaliilayaa nimankaas shirkadaha magaaladan jooga oo dhaqaalaha ka helay, iyo waxaan kaloo dhaliilayaa dadkii deegaankan ka soo jeeday Koonfur Galbeed oo dibadda jira oo qurbo joogta ah, mar walba idaacadaha maamul ama maxaa lalehay qof madaxa soo caynayo oo maxaa lalehay oo soo aflagaadaynayo siyaasadda aan waxba yaraatee caayme wax kale aysan haynin, oo ayagana ilaa ay hadda jawaab rasmi aysan soo siinin. Aniga runtii waan arkay maalin dhaweed qeybaan kala qaatay maamulka degmada iyo maamulkan Koonfur Galbeed, howlay wadaan, laakiin dadkii la rabay oo ganacsatada ahaa oo maxaa la dhahay magaalada oo guddiga ganacsatada hataa kaalintooda kama soo bixin. Ganacsatadii magaaladana sicirkii ay cirka ku dhejiyeen, wadadii waa xirintaa la dhahay, waa go'day, wax la gooyn kara ma leh. Maanta wallaahi waxaan la soo kulmay famil 5 beri wax aan cuninaan la soo kulmay. Intaa la soo waday, guri meel la geeyey, maqaayad la geeyey. Waxa samaynayana waxa waaye dad muxsiniin oo yar waaye, laakiin dadkii loogu talagalay oo wadooyinkan ciriiri ka dhigay, marshabeedyada dhistay, shirkadahan aan sheegayno oo haba yaraatee qaybna aysan ka qaadanayn, dadkana hawada ka gadanayo, dadkaasaan la dagaalsanahay. Waxa waaye tallaabo sharciga in laga qaado waay, maamulka uu ka qaado waay, lacag la soo saaro waay. Meelaha mararka qaarkood waxa waaye lacagaha kale waa bixiyaan nimankan, maxaa laleeyahay, bannaanka jira markay usoo handadaan oo malaayiin dollar ay siiyaan.
Dadka ay lacagta ka qaataan haba yaraatee wax ma siiyaan. Dadkaasaan la dagaalsanahay. Waa in lagu mudaaharaadaa magaaladan, banaanbax weynaan ka samaynaynaa runtii oo dhibaato gaarsiin karta shirkadahaas. Hadalkayga waxaan kusoo koobaa, nin alla ninkii wax u tari karo runtii oo muxsiniin ah, muxsiniinta ka mid oo maxaa lalahay awoodo wax haysta, ha tago ka meelaha oo dadka dhibaataysan oo biyaha galay, ha soo raro, qof walba gurigiisa ha keeno. Aniga gurigayga dad badanaa ku nool, dariska aan u kala qaybinayni maanta. Haba yaraatee wax oo runtii shirkadahan iyo dadkan ganacsatada iyo jirnaxay maba ku yaalaba. Markaan waxaan leeyahay maamulka inuu tallaabo ka qaado waaye, kala noqdo aqoonsiga la siiyey, aqoonsigaa la siiyey ee ku shaqaystaan shirkadahan oo magaalada joogo kulligood, aqoonsigaasa lagala noqdo. Haddii kale lacag ha la soo saaro. Hadalkayga meeshaan ku kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.